Ninkan aad sawirkiisa ujeedaan waa askari Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo gudanaya waajibkiisii qaran oo ka yimid qoyskiisii una socda inuu ku laabto goobtii uu shaqada uga qornaa, ayay ciidan shisheeye intay jirdil xooggan u geysteen, qorigiisiina ay ka qaateen, iyagoo weliba ku sugan dalkiisii hooyo oo ay ahayd inuu isagu maamulo, ayay intay jirdil xooggan u geysteen bay waxay yidhaahdeen: "Ma aadi kartid meeshii aada uga qorneed shaqada qarankaada." Horta ila daawo in yar oo ka mida waxa ku dhacay oo uu Daahir ka sheekeynayo.
Waana askari xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan guutada tobnaad qaybta 43aad. Saaka waxaan damcay inaan u safro rugteydii iyo taliska ciidanka aan ka tirsanaa Xaawo. Markii ay imaaday keelihii looga baxay Doolow oo Balaxaawo looga baxay, ciidamada Itoobiya oo meesha iyaga joogay ayaan la hadlay, ma baxaysid bay dhaheen.
Hadda iyaga ayaa gacanta ku hayo oo waa isaga oo karaamadii ay ka qaadeen oo dalkiisii karaamada looga qaaday, qorigiisiina laga qaatay, ayay gacanta ku dhigeen. Waxa sidaas samaynaya oo u adeegsanayna waa Soomaali kale. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago dhibaatada ku dhacday askarigan Soomaaliyeed ee dalkiisii hooyo loogu geystay, isagoo askari qaran oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Meesha dhacdada ka dhacday iyo siday wuxu dhaceen ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Qof walboo Soomaali ah oo uu soo gaaro waxaan ka codsanayaa inuu ka dhiidhiyo dullinimada lagula dhaqmay askarigan Soomaaliyeed oo aan xaqiisa raadino, isla markaana aan u kacno. Soo dhawaada, muuqaalka like noo saaro oo sii share gareeya.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Sida aan hordhaca barnaamijka idinkugu sheegaba, ninkan aada u jeedaan waxaa la yidhaahdaa oo lagu magacaabaa Daahir Maxamuud Buraale. Daahir waxa uu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, gaar ahaan xero UK halka loo yaqaano. Waxaana uu si gaara uga tirsan yahay ururka 27aad, guutada 10aad ee qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Daahir waxa uu tegay degmada Doolow ee gobolka Gedo si uu ula soo kulmo xubno qoyskiisa ka mid a oo halkaasi ku noolaa. Muddo uu joogay kadib wuxuu go'aansaday, markii uu fasaxiisii shaqada u dhammaaday, inuu dib ugu laabto goobtii uga qornaa shaqada qaranka oo ah Beled Xaawo, xero UK. Markii uu magaalada kasii baxayay, koontaroolka magaalada looga baxo waxaa ku qabtay ciidamo Itoobiyana oo halkaasi degan, isla markaana kontarool ku leh. Waxay weydiiyeen wuxuu yahay. Wuxuu u sheegay inuu yahay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu tusiyey aqoonsigiisa, isagoo u sheegay inuu ku wajahan yahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo uu shaqada uga qoran yahay.